Waxaan daawaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo afka furtay, islamarkaana shaaca ka qaaday wax la yidhaahdo doorasho Somaliland in aysan ka qaybgeli doonin shacabka Awdal. Sidoo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay in la yiri wax Samaroon la yidhaahdaba maba looga baahno Somaliland. Wuxuu yidhi bartii ay Sool dhigeen, Dhulbahante ay isaga fogeeyeen, ayay Samaroon iyagana laysaga fogeeyo. Waxaa la yidhi qof aan Isaaq ahayn muhiim uma aha Somaliland. Hadalka Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaa ku jira: "Waxaan soo xasuustay," buu yidhi, "dardaarankii Allaha u naxariistee Cali Khaliif Galaydh uu hadda ka hor ka sheegay magaalada Hargeysa. Waxaan ogaaday," buu yidhi, "Cali Khaliif oo qabri ku jira in maanta dardaarankiisii uu noqday mid qof kasta oo Samaroon ah ka dhex guuxaya. Ugu dambayna dardaarankii Cali Khaliif Galaydh wuxuu ka dhigay," buu yidhi, "in magacii Somaliland uu noqday mid Isaaq keliya ay dusha saartaan." Qayladhaanta Samaroon iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar muhiim bay u tahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada SSC Khaatumo, bal inay arkaan haraagii Somaliland iyo wixii ka soo haray. Bal ila dhegayso, ila daawo hadallada Axmed Ismaaciil Samatar, adigaa yaabi doone.
Reerkan isa soo urursaday ee soo saaray groupkan afduubay waddanka, aniga cid igala soo hadashay ma jirto, ururka Hilaac kala soo hadashana ma jirto arrinta. Marka waxaa loo qaatay inaanaan dee qiimo meesha ku lahayn, inaanaan macno ku lahayn annaga iyo dadka aanu ka wakiilnahay, oo markaa la iska dhaafi karo. Anigu shakhsiyan, Axmed Ismaaciil Samatar haddaan ahay, waxaan goostay inaanan ka qayb gelin doorashooyinkaas sida loo dhigay. Wax idinku cusubna reer Somaliland taasi waa inaanay noqon. Walaalahay reer Sool, in bal wakti soo socda Ilaahay tan wax dhaama uu keeno oo aynu isku soo noqonno, oo markaas si dhab ah oo xaq ah loo soo miiro xaqa laysku leeyahay iyo waxaynu isku nahay, si ay Somaliland u noolaato. In annaga lana afduubay, xaqayagii la xidhay, lagu joogjoogsaday. Markaa maanta Cali Khaliif baa xabaasha ka soo hadlaya, Allah u naxariiste, dardaarankiisii xabaashu maanta ka soo baxaya. Miyaanay suurtogeli karayn saddexdan urur ee soo maxaa xisbiyadii hore soo gaboobay ee si gooniya loogu qeexay inay iyaguna doorashada madaxtooyada ka qayb geli karaan? Miyaan ururka Hilaac lagu dari karin?
Hadallada Axmed Ismaaciil Samatar aad bay u dheer yihiin, laakiin muhiimaddaan ka soo qaadanaynaa waxaa ka mid a: kow, waxa uu sheegay in Samaroon ay ogaadeen in wax la yidhahdo Somaliland laga maarmo iyagoo dhan, oo Awdal State aan looga baahnayn ama la tixgeli karin wax la yidhahdo urur siyaasadeed Samaroonku ay xubno ka yihiin ama ay hogaaminayaan. Meeshaas waxaa ka cad in Samaroon la tuuray gebigiisba. Hadalladiisa waxaa ku jira, waxa uu sheegay in dardaarankii Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh uu noqday mid maanta soo baxay, Somalilandna lagu kala tegay. Maalintuu Cali Khaliif ka lahaa Hargeysa, Samaroon jiidday ka qoslayeen, waa ku qanacsanaayeen inuu Cali Khaliif hadalkaasi sidaas u dhigo. Waxay u arkayeen jab ku kooban SSC Khaatumo ama Dhulbahanta ku kooban, laakiin maanta waxay arkeen Cali Khaliif hadalka siduu u dhigay in ay dan ugu jirtay Samaroon. Bartii ay Sool taagnayd sanadihii tagay wixii ka horreeyay 2022 ayay maanta Samaroon taagan yihiin. Waxaa ku jira hadalladiisa sidoo kale, rajabeelkooda markaanu intaa uga tagno, waxaa ku jira wuxuu yidhi haddii taliska Muuse meesha uu ka baxo, hadalkaas si fiican u dhegeyso, waxaanu gobolka Sool way soo noqon doonaan, waanu isku soo noqonaynaa, oo taa ka dhigan in mar kale Somaliland la yagaleelayo haddii Muuse uu meesha ka baxo. Horta bal fiiri Axmed meeshu wax ka raadinaya Cali. War Axmed Ismaaciil Samatarow, dadkaagii baad xaq u la'dahay, dadkaagii ayaad xaqoodii la'dahay, dadkaagii baad u sheegaysaa in Somaliland laga xigsaday. Maxaad u haysaa dadka Sool degan marka? Maxaa dadka Sool degan aad u haysaa? Halkeebay ku soo noqdaan? Ma waxay ku soo noqdaan meesha adigu aad rajabeelka ka sheegayso? Ma waxay ku soo noqdaan meesha idinku laydinku cunsuriyeynayo? Hadda cunsuriyadda aad sheeganaysaan ood leedihiin urur siyaasadeedna looma ogola, urur aan Samaroonku lahaa oo la yidhahdo Hilaac miya, ma aqaan kolley, Hilaac inuu yahay umalaynaya. Ururkii Samaroon waa laga saaray liiska ururada la rajisgareeyey ee Somaliland, waa laga saaray. Waxaa la yidhi Samaroon looma baahna, Isaaqa isku filan. Marka Axmed Ismaaciilow, walaalaha Dhulbahante maxaad ugu yeeraysaa? Kuwaagiibaa meela, kuwaagii ayaa rajabeela, kuwaagiibaa rajo lahayn. Yaad ugu yeeraysaa marka? Ma meel bannaan meesha markay arrin marayso Soomaaliya? Maalinta Dhulbahanta uu istaagayey, uu la dagaalamayey maamulkan Soomaali diidka ah, shacab badan kuma baraarugsanayn. Dad badan waxay u haysteen dulmi ay yegleelayaan ama dulmi ay wadaan dadkan Dhulbahante iyo walaalahooda Hartay. Inta qalbigooda uu nadiifka yahay oo Soomaalinimadu ku weyn tahay baa garab istaagay SSC Khaatumo, laakiin inta kale waxay la socdeen Muuse Biixi. Tusaale, Hawiye Muqdisho ayuu u ogolaaday in Somaliland ay calamada intay la tagaan ay 18-ka May ku xusaan, ayagoo markaasi aaminsanaa in ay Somaliland sokeeye tahay, dadkan SSC na ay yihiin shisheeye. Hawiyihii aaminsanaa taas waxaa loogu abaal celiyey Amxaarkaan idinka jecelnahay, taasoo ka dhigan abaaldhicii ku dhacay. Laakiin Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahaasoo aniga iga mid dhigay dadkii u istaagay, ka dhidhiyey, ka hor yimid maamulka Soomaalidiidka ee difaacay dhulka SSC Khaatumo. Maantana markhaati madoonta waxa ah meesha ay ku dambeeyaan. Isaaq maanta wuxuu taagan yahay Samaroon waa cadow, Hawiye waa cadow, Daarood waa cadow, Digil iyo Melifla waa cadow, Ciisaha Jabuuti deganna waa cadow. Haye, oo yaa sukeeye ah? Amxaarku waa walaal, waa sukeeyaheenna. Tigreegu waa wada dhalanay. Haye, Oromadana isku hooyaan nahay. Maanta waxaan maraynaa in xildhibaanadii Isaaq ee ku jiray golaha baarlamanka Somaliland inay yidhaahdaan hooyadeen baa Xabashi ahayd, si ay xoogaa soo jiidasho ah ay uga helaan Ethiopia. Horta markaad maqashaan kelmadaha noocaan ah, dad badan baa la yaaban, laakiin anigu waxaan qabaa in la gaaray waktigii gabagabadooda. Qof markuu qoomku markuu baaba'ayo, Ilaahay baa wuxuu ku ridaa qoom markii la baabi'inayo, Ilaahay wuxuu ku ridaa jahawareer. Dadkan waa baabi'in rabaan. Waxaadna ka garan kartaa waddadii burburka iyo baaba'a inay cagta saareen. Maanta waxay leeyihiin inta af Soomaali ku hadasha, Ciise Jabuuti degan, Daarood, Digil iyo Melifle, Hawiye waa cadowgeyn. Yaa idinla dhashay? Amxaar, Tigree, Xabashi oo dhan. Maxaan u kala reebaya? Xabashi oo dhan waa wada dhalanay. Marka qoomkan waa baabi'een. Horta waxaad ogaataan, horta gobolkoodii waa dhacay. Maanta waxay ku noolaadaan ayaana jirin. Ummadii oo dhanna cadoway ka dhigteen. Qofkana waa dareemi kartaa, waaxid iyo wadar ayaa waalan. Waa ujeedaan maanta meesha ay taagan yihiin. Dadkoo dhami waa cadowgeenna, annagaa saxan. Waxay qayb ka tahay qayb kamida waalida, qayb kamida waalida. Qofka markuu dharkiisa ka shakiyo, hooskiisa ka shakiyo, naftiisa ka shakiyo, meesha ugu dambaysu ku baabi'i doona maxay noqonaysaa? In isagii oo dhan la waayo. Marka Axmed Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay, walaalow Samaroon kici, aan dhammaanteen u istaagno sida aan Samaroon wax u sheegi lahayn. Awdal dad aqoon-yahanaa oo qiimo badan baa ku nool. Aad baan u jeclahay shacabka reer Boorame, aad baan reer Awdal u jeclahay, laakiin waxaan rabaa inay baraarugaan. Maanta Isaaq wuxuu idin leeyahay, qof kastoo Samaroona muuqaalkan iga gaarsiiya, Isaaq wuxuu leeyahay Samaroon waa laga maarmaa. Meel lagugu yiri waa lagaa maarmaa, ma garanayo sabab aad kusii joogto. Indhaha kala fura, maskaxdiinu ha shaqayso. Aniguna kama daali doono mar kastaba fariimaha Awdal in aan sii labu jibaaro. Dadkaas dad aan cidlo uga tegi kara maaha. Waxaan rajaynayaa inay hurdada ka toosi doonaan. Waan ogahay waxaa ku badan horgallada Samaroon, horgallaa ku badan. Horgalla waxaa la yidhahdaa calooshiis u shaqaysta. Dadka markay ku bataan calooshiis shaqaystana heer ma gaaraan, mana sahlana si loo kiciyo. Marka waxaan isku dayi doonaa in reer Awdal aan wax u sheego. Wax u dhiman maanta horta maba jirto, hadal u harsan ma lahano. Hadduuba Axmed Ismaaciil Samatar yiri, waxaa la yidhi waa laga maarmaa gebigoodba, oo maanta Samaroon la yidhi waaba laga maarmaa iyagoo dhan, kolley wax u dhiman ma jiro. Laakiin waxaan rajaynayaa inay hurdada ka toosi doonaan. Intaynu barnaamijkaan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaano idile meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.